Somaliland ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigeen laba nin oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee maamulkaasi Somaliland oo lagu baahiyey baraha bulshada. Hay-adda qoraal ay ku baahisay barta ay ku leedahay Twitter-ka ayay ku sheegtay inay qabteen islamarkaana ay gacanta ku dhigeen raggan oo ay sheegtay inay la shaqeyn jireen agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa sheegtay in raggan la qabtay ay fuliyeen fallidi ku ah jiritaanka Somaliland, inkastoo aan qoraalka lagu xusin halka laga soo qabtay iyo waxa ay ku holanayeen raggan ee Somaliland ay sheegtay inay la shaqeyn jireen sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan xilligii uu agaasimaha ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hay-adda ugu sarreysa amniga Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo Sahal Axmed Cabdulaahi oo labaduba ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ay daabacday hay-adda sirdoonka ee Somaliland. Gaar ahaan waa shakhsiyaadkii la shaqeyn jiray Fahad Yaasiin, kuwaas oo Somaliland ka fuliyey falalidii ku ah jiritaanka, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta ay soo saartay ama ay soo dhigtay hay-adda sirdoonka Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey xabsiga dhigayay dad badan oo ay ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin kasoo jeeda wadamo kala duwan, kuwaasoo dhibaatooyin iyo falal lidii ku ah jiritaanka Somaliland ka geysanayay maamulkaas, ayay sheegtay Somaliland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.